Maad fahmin. Anu waxaan kugu yidhi isagaynu u hiilinaynaa buu yidhi. Sababtaynu ugu hiilinaynaa ma garxajisnimaynu ugu hiilinaynaa mise dowlad mise maamul ahaan baynu, maxay sababtaynu ugu hiilinaynaa, maxay tahay?
Aan ku jawaab Jawaabtaan ku siiyo. Horta niyo meesha tan qabiil ma jira ee waxaa jira jabhado. Habar Jeclo ma diidana, Cere ma diidana, jabhadaha meesha ka jira. Jabhadahaas haddii uu ka adkaadana Ciro oo uu midaysto dadkiisana uu baabiyo qaramaystana, de waa sidii laga rabay. Hadduu yidhaahdo jabhadihii waa bateenoo idinkana dhib bay idinku hayaan, anna dhib bay igu hayaana, dee labada maamulna iskaashadaan, dee waxa adduunka ka jira oo caadiya. Itoobiya sootaa la dagaalamaysa Soomaaliya usoo hiilinaysa, sootaa dowladaha la keenayo, xataa wuxuu dalban karaa ciidamo kale oo inteennaba inaga dhaafsan ayuu dalban karaa.
War saddex jabhadood bayna, saddex jabhadood, SSC, G36 iyo SSP, waa saddex jabhadood.
Marka
Saddex jabhadood ma nihina gal. Dowladdii todambeyn baan leenahay, idinkaa jabhadaa waad iska riyoonaysaa.
Jabhad baynu Planning.
Horta hadalkaas ku tuurtuurinaya.
Maya, hadalka inaga daayo oo abwaanka muurka ka gala.
Muhiimaddu waxa weeyaan waxaan waa maamulo ilaa hadda.
Maya, Sifadan Ciro uga hiilinayno qolyahan kale oo Habar Jeclo maxay tahay?
Hadduu soo dalbado uu yidhaahdo Ciro, war anigu jabhaddii waa u taag waayey, Khaatimo dhib baynugu hayaanaa iska qabano jabhadaha, dee waa in la iska kaashadaa, la iska qabtaa si meesha ay nabada u timaado. Laakiin halkaa miyaa lama gaadhin weli. Anigu waxaan qabaa Ciro chance la siiyo.
Dee waa imanaysaa Hadday diidaan waa imanaysaa, abwaan.
Insha Allah iman mayso. Insha Allah waa yeelayaan, insha Allah waa yeelayaan, madaxweynahooda waa yeelayaan. Dalku waa nabad baa lagu soo dabaalayaa, dhibaata ma dhacayso, ummadduna waa heshiinaysaa, maamuladuna waa
Horta abwaan, adiga su'aal ma ku weydiinaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi islaamiya.
Adigu Makhaatumaad aaminsan tahay mise Somaliland baad aaminsan tahay?
Ukaadi, waxaa weydiin abwaanka laan dheerayo.
Waay, waa dhaafay.
Ku soco fargo, abwaanka maxaa ku mashquul?
War ma iyar maku socdaa waqti baa UK.
Haa, ku soco.
Walaalahay, waa idin salaamay, cabar baan idin dhegeysanayay, aad baan idin salaamayaa. Kilibadii ugu qosolka badnaa aan dhegeystay qolada reer Ceerigaabo hadda gacanta ku haya waxay lahaayeen haddaan hurdo fiican seexanay markay nimankii naga tageen, nagada fogaaday xoogaa oo naga yara baxeen, hurdo fiican baanu seexanay. Marka hadda oday Khaliifo muxuu ahaa, Abi Khaliifo, Aba Khaliifo hadda wuxuu doonayaa dadkii hurdalaan inuu kurido miyaa? Yacni ummadda uma naxaya miyaa? UK ummadda waxay leedahay hurdalaan baa nagu dhacday.
Maya, Khaliifa wuxuu yidhi Hubka dhig oo nabadda u hogaansanaada, shaqo fiican buu haya.
Maya, waxay hadda kuleeyihin iyagu waxayba ka dhadhacsanba in saa dagaal ku dhammaaday oo saa laskaga tegay oo saa ku seexanayaan iyagu. Caqli dadkan meesha caqli gaaban maxay ahayd caqligooda? Iyo anigu waxaa aaminsanahay Abu Khaliifa wallahi
Fiidiyowada haysid waa maxay? Ma noo daari kartaa? Banaan dhegeysanay.
Inaad hadda guriga uga imiyey, wallahi waa daawanayey. Marka waxay kuleeyihiinba hurdo fiican baanu seexanay oo haddaanu si fiican, rag waaweyn weeye iyo habro, ma garat, haddaanu si fiican u seexanay, hurdo fiican ledana markay nimankii habaarka qabaan.
Adigu Sidaad u aragtaa Baaba Khaliifa inuu yidhahdo hubka dhig oo nabadgelyada ka shaqeeya, Habar Jeclo iyo Muuse Ismaaciilo?
Inaadeer Aba Khaliifa waxyaalaha lagu soo ballamay ee beesha caalamka kula soo ballantay oo la doonaya dowladda la leeyahay maamulkaagii, dee dowladdii dhammayd la sheegayay waqooyiga dee firriyaaba ka hormaray oo dee systemka ka soconay. Wadii arkaya UN commando waxa Qaramada Midoobay waxa Abuuka baa laga jeedinayay lectureka, waaba la yaabay moogtahay. Waxaa leeyahay Aba Khaliifow qolyihii taageeri jiray oo Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo tuugada ahaa oo garanaysaa oo nimanka naajin baa yidhi qolo kalaaba soo baxday halkan oo soo baxday oo laandheeraad oo dee saa magaranaysa bambiga iyo waxyaalaha saa u dhisasee. Aba Khaliifa nimankeenan waxa weeye hadda la baxay 3TDGs iyo SBB iyo maxaa ma garatay. Marka saa daraaddeed dee dan baa ugu jirtaa. Hadda waxa weeye odaygu cashuur badan ma qaadaan. Shidaalka hadda Aba Khaliifa waxa la sheegayey waa lasoo amaahday, lagu soo shubay, ma garatay. Marka xaqiiqda marka waxaan inay wax kala socdaan waa loo baahan yahay inay wax
Ninkan waa Caytamaya. Maxayda jooji.
inay wax kala socdaan. Ii kaadi libaaxo, cay maaha, wax jirta weeye. Dowladdu midaa cashuur qaatay.
Ninkan waa reer Ceergaabay, muurka ka gal, ku soco Sultan.
Waxaana reer Ceergaabo maaha, waa kuwaan adoonsan jirnay.
Marka waxaan leeyahay
Dawacaalayna tahay gal.
Waa reer Ceergaabani oo adigu libaaxo hadalna ma taqaani, doodna ma taqaani, qofkii hadlana kasoo dhex gelaysa.
Libax waa iska caytamayaa, waa isba waa heer bahalkii heer dawacaaley, muxuu rabaa?
Marka waxaan leeyahay ikaadi, waxaan leeyahay waxaan arkayey nimankii hadda xilka qabsaday oo Yusro walaalihiin sharafta badnaa oo dee waagi hore aanu isku gruupka ahayn.
Sultaan ku soco Sultan, xagee ku arag?
Dowladdii Waagii hore dowladdii dee quwadda weyneed oo Geeska Afrika u dhaaran jirtay oo Xamar xitaa markuu dhaarto Muuse khalkhali jirtay, waxa weeye halkaa kasi uga niikin jirtay halkaa, waxa weeye propagandada iyo beenta iyo halkaas ciidamadiisii.
Maad ku quusanaysaa? Dee noo dhiiba hadalka.
Ii kale dee walaalle, alla khayr kus, waxay ku leeyihiin nimankii intay khalkhaleen oo
Waa libaaxa inaad hadal lama taqaanina, bal waa lagu dhiibaya hadal sultaanka muurga.
ay wareereen. Maalin dhawato waxaa arkaya qolaha kan oo islaanta ayeeyo laga leeyahay ninkii Buur Madow ahaa.
Ayuu kale tobigii waa soo celiseen, maxaa dhacay? Tobigii meel uusan marayn baa nala marisay.
Ama ninkan ha dhameeya sultaanku, ha dhameeya, waa naga degaya laba
Ninkaada afayana waa dhammaynaya garaad. Marka waxaa arkay odaygii Buur Madow oo lagu dheganaa baan arkay oo lahaa hubbuu soo gaday, waxbuu soo gaday, waxbuu soo bahalkeeyey, waxbuu sidaan soo bahalkeeyey, ma garata? Marka
Hadda Ceer Gaaba maxaad ugu mudaharaadee Suldaan Abubaabula? Maxaa loogu mudaharaaday odayga abu?
Ilaa yar waxaa lagu mudaharaaday nimankii hurdo yara fiican bay yara seexdeen. Xoogaa waa midha intii casho 20kii maalmood ay haysteen bay si fiican u seexdeen. Waxay ku leeyihiin wax kale oo maanta ay jeediyeen ciddaasu ay ugu mudaharaadeen oo maanta jirtaa, dadku dad hurdo unbaan helnay keliya. Weligee ma dad baa hurdo helay, ma garatay? Oo hurdo yacniga dee Soomaaliya jooga, Soomaaliya qoraxdu waxa weeye fitamiin D.
Ma waxaa leeyahay dowladda dhanba way seexatayba.
Dee haa, marka hadda Abu Khaliifa qudhisaa yara seexday, ma garatay? Miyaa cabara miyaa arta soo hadlaya? Nabad baa loo soo diray, gobol dhan baa loo soo diray, lawaah meelu ka baxay.
May.
Odaygii waxaa lee sheegay faalig baa ku dhuftay oo xanaaqii buu xanaaqay buu meel la galay, ma garatay?
Odayga Xajinuur maxaa ku dhacaa layihi?
Deena Xaaji Nuuru waxa weeye ninkanu dawaa inaad waa Sanaag, reer Sanaagna waa tahay, magaranaysa dhaqamada reer Sanaag, ma garatay? Dee waa irbadii reer buu suxud reer Sanaag lasa yaqaanay buu isku dhuftay reer Ceergaabo, ma garatay? Waaba xanuunsanaya buu yidhi, ma garatay? Odayga Abu Khaliifaha iyo niman geejiraad oo afka buurile baa laskala baxa. Dee hadda waxaa lee sheegay gurigiisa in ciidan badan la geeyey. Waxa weeye maxaan ku dhahdaa, sidaa og tahay nimankii Bahana, nimankii maxaan ku dhahdaa halkaa wada joogay oo maalin dhowta ceelkaas isku laayeenoo iyo ku dhow hadda waa la kala shekiyey, ma garatay? Nin bay iska dileen.
Ceel Afweyn nin baa ku dhintaa layihi, Habar Jecliya Biciida isku laayay.
Marka arrimahaasuna way jiraanoo waxay leeyihiin hadda qolyaha aan soo maray, qolyaha Yusra Hartay, waxay leeyihiin weli raadkii Kulmiyaa sii taagan iyo odaygii Muuse, ma garat?
Biciid. Waa mahadsantahay Suldaan Muriga.
Marka waxaan waa idin salaamaya, khayr baan idin rajaynaya.
Adhaba soo dhiib halkaaba ka jiidaa.
Hadalka soo dhig.
Suldaan ay libaax baa iskale, libaaxa ku soco Suldaan.
UK libaax wuu hadlay mar hore, maxaa ku celceli?
Ka hadlayay mamaan fahmin ba.
Nimada ka sarreeya xitaa.
Maad fahmin miya?
Nin magaaladii ka maqan, nin magaaladii ka maqan oo haddana bootaynaya oo halkan faan la soo fuulaya.
Waa mahadsantahay
War magaaladii ma ku soo noqon kartaa? Maya. Buurahaasaad iska qabatay Puntland. Weligaana ma imanaysid. Wallaahi been ku dhaa, adigoo calanka saa wato, afka saa calanka Somaliland ugu wato mooyaane inaad ku soo noqonayn baa, wallaahi wabilaahi watallaahi waan ku dhaartay. Calanka adoo afka saa ugu wato ay baryaya.
Dhibaaxow, sidii suldaankii hadda uu lahaa suldaankii baa nabad laga qaatay suldaankii baa sida
Wallaahi inaad ku soo noqonayn ku dhaartay. Halkan aduu ka faan TikToka waa laga faani karaa, laakiin ficil lama samayn karo. Ficil baa lagu daraa faan.
maya.
Ayo waa mahadsantahay libaaxa, mawduuca iga duwan. Waa mahadsantahay Suldaan.
Dee kaama duwaya, in yar buu dhiiqaystaa, ma la yara dhiiqaystaa ninkan? Maka waxaan
Maya, naga tadiiqa macna ma samaynaysaa, ninkan waa nin Warsangeliya, adna nin reer Sugulaa tahay, ismaba taqaanaa waxaad ku murmaysaan baa maalin ma garanay.
dee naga aamusi waaya baroortiisa. Hadda waay ma baroortiisa iyo faankiisa iska dhegaysanaa waaye. Nin faanaya.
Maya de ninkan waa reer Ceergaaba, isaga waxbaa laga weydiin karaa laakiin
Dee xaguu joogaa imika? Reer Cagaawuu ahaan jiray, xaguu joogaa? Weydii bal.
Ha, meeshu jooga ma aqaane, bal gabadhaa siinaya.
Wuxuu joogaa Baran iyo meelahaasuu joogaa iyo Puntland iyo meelahaasuu qaxay.
Hay waayo murga. Hadii kale waa isku muuqanaysaa ma gabadhaa siinaya. Safiya ku soco, inantii aawa lahayd Safiya. Koolkooliya waa ku salaamay garaad, soo dhowo.
Inaadeer waa dhowahay.
Qof iga horreysiyey qurxey.
Koolkooliya waadna dhegaysanaysa baan u malaynaya garaad. Arrintan sidaad u aragtaa?
Horta si fiican ma lay maqlaa?
Aa.
Waa idin salaamayaa horta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. UK iyo asxaabta kale meesha saaran iyo dadka hoos jooga ina dhegeysanayaba. Salaan kadib, xoogaa baan doodiina dhegeysanayay, walow aanan in badan idinla joogin. Waxaan u malaynayaa waxay uun ku salaysan tahay ninkan Sabaroon ee Sanaag yimi iyo jamhadaha iyo waxyaalaha ay magaranaysaa ay nimankii goonogoosadka ahaa ay qaramaynayaan. Horta de annaga jamhadaha dani noogu jirta Oo wuxuu inay iska kala daadato oo jamhada noqoto oo reer walba, ma garanaysaye, meel yar afar tignika ula baxo baa annaga noo fiicnayd. Haddaan reer SSC nahay, wax dowladnimo iyo heshiis iyo deganaansho.
Garaad, sirta dowladda ha kashifina, howlahaaga kale ka hadal, dulmar.
Muudii galan adeer. Annaga wax deganaanshahayo dani noogu jirtay horta maba jirtaba. Dowladda calan walaynaysa oo cashuurteeda qaadaysa oo ciidan military ahoo dhisan lehoo, ma garanaysaa, ayay xuduudaheedu u dhammaystiran yihiin baanu nahay. Ciddii markaa dowladnimada iyo, ma garanaysaa, ay xasilooninimada doonaysaa inay dhanka iyaga usoo janjeersantaan rabni oo, ma garanaysaa, ay noo yimaadaan nimankaa hadda xanaaqsan ee la hubkaa nala ka qaadaya. Hadda haddayse soo dhiibaan, dowladda waxbaa laga siinaya oo annagu waaba u gacan haadinaynaaba sida caadiga ah. Wasiirkii waxa weeye warbaahinta, maxaa la odhan jiray, dhinaca Cali Koore oo kale waa u haynaa, booskaasoo kale waa u haynaayo, waa u ogolna halkaasoo kale. Booskaasoo kale waa nagu leeyihiinoo waa siin karnaa hadday noo yimaadaan nimankaas. Laakiin waxaan leeyahay, war yaan hubkiina laydinka qaadin, dowladii ma jirto. Haddii hadda hubka laydinka qaado, annaguna waa hubaysannahay oo intaa idiin nimaadnaan xoog idinku xukumaynaa. Ogaada hadda, yaan laydin khiyaameynayno hubkiina laydinka, weliba qolada Habar Jecladaan u sheegaya anugu, hubkiina yaan laydinka qaadin baan idin leeyahay. Dhowrka xabay aad soo gadateen ayaamihii dhaweyd, ogaada oo annagu waa hubaysanna. Dad hubaysanna meel iskama fadhiyaan. Wax nala dagaalamaanu rabnaa, wax iska kaaya celiyaanu rabnaa. Habeenba meel baanu intaanu waalano aadnaa. Marka haddii hubkiina laydinka qaado, haddii hadhow waa idin laynaynaa, moogta bannaan baa idinka helaynaa. Marka hubkiina haysta, iska celiya. Waxa weeye, ha yeelina ninkaas wuxuu wada iyo barnaamijkiisa. Nimankan kale Ceergaabo jooga waxaan u sheegayaa, hadda waa idinku soo soconaayo. Haddii hubka laydinka qaado, dambaaba noogu jirta annaga. Annagu Ceergaabo waaba kusoo soconaaba. Dowladda deegaanka difaacaysa haddii laydinku dhawaad hubkiina dhiibtaan, annagu hadhow hubkiina baan dowladda kasoo furanayna, markaasaan idinku garaacayna. Waa ogti calaamadaha waa leenahay. Waxaan idin leenahay marka, war wixiina haysta oo hubka qarash baad kusoo bixisanayna, waa soo iibsateen. Cidna haka wiil yaroo ka yimi Awdal ka yimi oo reerkiisuba hal tignika uusan aan lahayn iyo hubkiina idinka qaadin baa idin leeyahay. Hubkiina haysta, wax iska dhiciya. Ma garanaysayay, yaan laydin khiyaamin baan idin leeyahay. Waan idiin socdiyo, waa mahadsantiin.
Ah, may garaad waa ku mahadsan tahay haddaa ku taageerto.
Walaal balbuur galaya halkaa maga jira waxoogaa.
Ama mujaad waa ku siinaya. May ninka garaadka wuxuu ku taageeray Habar Jeclo inay la taliso oo hubka ay haysato, laakiin annaga waxaanu leenahay Habar Jeclo hubka dhiib, qarankana u hogaansano, haddii kale hawdaada la kicinaya. Soo dhawo, Mujaahid.
Walaal, aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Gabadha sharafta leh meesha inoo daadaahinaysana waan salaamayaa. Waxa weeyaan horta meeshan Cerigaabe laga hadlayo waxaa la doonayaa in la nabadeeyo oo sidii haan mataqaa horta reer galbeed haddaan nahay waa niga aqli badinay reer baryo. Waxa weeyaan Etoobiya ayuu dagaal ka dhacay, waanu yaacnay oo waxa weeyaan dagaalkii baanu deminay oo calan cad baanu qaadnay oo inuu dadka iyagu nabad ku daaqa ayaanu doonaynay. Arrinkaa waa soo
Saaka dagaal ka dhaco, saddex nin isku dishay Ogaadeen iyo
ama balukaadiyo. Arrinkaa waa soo dhammaynay, waxa weeye waa qurxinay, dadkii nabad bay ku daaqayaan. Laakiin kuwa sakaarada kuwan hadda Ceergaabaha nimidnayn doonano, kuwii ciidamadii SSB iyo kuwii kale ee mataqaanaa G36 inaan mishaar u qorno oon dowladda mishaar ka siino oo waxa weeyaan ay halkaa Ceergaabaha iska joogaan. Waxa weeyaan kuwii kale ee Ceergaaba la deganaaye, waxa weeyaan nimankaa kale ee iyagana waan la hadalno, waxaan idhi nabad qaata, dowladdana ku soo biira, lacag iska qaata. Markaa ma kuwii mataqaa SSB iyo Khaatum SSB iyo G36 oo lacag dowladdu hay siinayso ayaad adigoo sakaare qalanaya oo buur fuulan, ma kuwaasaad leedahay waan la dagaalamaya oo waa sii noolaanaya?
War ma sii noolaana sidee nimankan iyaga oon dawlad caawinayn oo dhibaataysan oo waxa weeye waxooga iyagu iswada ayaa inaadan ku soo dhici weyday ood sakaare qalas ood buur saarnay.
Mujaahida waa saxanta Okaadi.
Maya de.